Dhegaystayaal, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya qoraal buu soo saaray isagoo kula hadlaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu ku tilmaamay aroos, aroos ayuu ku tilmaamay, doorasho kuma tilmaamin. Waayahay, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh wuxuuna leeyahay doorashada anaa gadhay, anaa gadhisdhay, yacni lahjadii Abgaalkuu soo qoray. Marka waa ma arkaysa weerar meeshii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ha loo dhaafo xafladdiisa arooska inuu siduu doono u dhigto. Guddiga doorashada keligiis ayaa dhistay, miisaaniyadda ku baxaysaa doorashada keligiis ayaa jeebkiisii ka bixiya, xisbiyada tartamaya keligiisi ayaa iska leh, dowladda federaalka iyo beesha caalamka wax dhaqaalo ah kuma darsanin. Odaygu wuxuuna leeyahay anaa gadhay, anaana gedhisdhay ee qaylada iga dhaafa, waa gartiis ee codka hoos ha loogu dhigo. Sidaasuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la yaab leh marka meeshaan lacag miisaaniyad aan arkay maanta waa yaabay. Miisaaniyadda maanta la yidhi baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyey waxaa weeye horta cawada ama beritoole kulan waxaa ka jira baarlamaanka, macnihii mucaaradka ah way ka kulmaayeen arrintaasi. Waxay leeyihiin wax la qaadan kara ma ahan, incredible. Ma arkayse macnihii dooday qabaan, dood ayay ka qabaan miisaaniyaddaasi. Ma arkayse la yidhi hal meeqa waay lacagta, waan eegi doonnaa, iyagaaba soo qoray, ma og tahay miisaaniyadda lacagta inta ay tahay waa tanaa meeshaanay ku soo qoreen. Waxay leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay kulan wadajir ah yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, taas oo gaaraysa, waxaa la yidhi waxay miisaaniyaddaasi gaaraysaa $1,380,807,242. Waxaana ogolaatay 174 xildhibaan, afar xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa ka aamusay. Marka lacagtaasi xaggay u socotaa? Hadda ka hor aan ka dignay Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyad tiro badan inuu marsaduu rabaa ayaan ku dhahay. Cabdisalaam baa hadda qadka si toosa ugu jira, hadduu nala joogo waa soo dhaweynaynaa. Cabdisalaam, stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogta haddii aadna maqli. Cabdisalaam, hallow.
Waa ku maqlaya macalin, waana ku salaamaya.
Cabdisalaam, soo dhow, laakiin telefoonka u dhow adoo raalli ah, hadal.
Macalin, waan ku salaamaya, hadda waa okay soo maha?
Haye, hadal insha Allah.
Horta macalin waan ku salaamayaa. Marmar baan soo galay, xoogaa howlaya waxbaan ku mashquulsanaa. Muxuu ahaa xaalmoga xaajo waa biyaa baa la yidhi. Horta ninka la yidhaahdo su-aasha adaan kugu soo noqonaya wax weydiinaya, laakiin ninka la yidhahdo Jugjug meeshaa jooga aan saaxiibku nahay hadaaye wuxuu soo qaday Cabdisalaam yuuga xumaan bi. Marka waxaan leeyahay war saaxiib kaa xumaan maayo, anuu nin afhayeenu maahi. Muxuu ahaa nin bariiskiisa raadsaday oo doon degaysa dabada qabsoo dabada u ruxaya. Dee aniga isku qadiyadna ma nihin, isku mabaadiyadna ma nihin. Anu waana xayiyo, hadduu wax laga sheego, hadduu isdifaacayo iyo haddii kale sagi baa xayi. Marka cidaan afhayeenu hayo male. Waxaana aaminsanahay nin shaqo tegay oo muxuu ahaa isagoo Maraykan jooga intuu Soomaaliya tegey dee shaqo tegey, dee anugu afhayeenu maahi, isagaana meesha isdhigay meesha u sheegay. Sababtoo ah waxa weeye oday baa hadda ka hor wuxuu yidhi, oday SSDF ahaan jiray baa wuxuu yidhi, oo Xirsi Magan la odhan jiray, baa wuxuu yidhi isagoo nin kaloo SSDF ta isla ahaayeen, wuxuu yidhi hebel haba doontii degaysu dabada qabsadaa buu yidhi. Macnaha ninka hadda Xasan dowladdiisii dabada u ruxaya o u heesaya waa nin doon degaysa dabada qabsaday weeye. Taas halkaasaan kaga haraya. Marka kama xumaanaya saaxib, waana mahadsan tahay. Muxuu ahaa taas halkaasaan kaga haraya. Waxaa soo hartay anugu horta sideedaba nin Al-Shabaab noqday ama urur diineed ka mid noqday.
Qoladuu raba ha noqdo ururadan beenbeenta, urur diineedku. Annagu waa naqanaa diinta Ilaahay baana baro, waa ku dhalno, intaasaan kusoo leekaanay. Maantana aniga intii waddadii hore hayay laga leexiyo, waddo kale oo nin intuu qaato surweelka u laalaabto, garka ula baxay oo ku beriis beriis oo ku raadsanayo, anigu intaan qaato nina igama dhaadhicinayo. Anugu diinta dariiqadii aan shalay ku dhashay intaa ku leekaaday cid iga leexin karto male, mana khaldaniyo. Awowayaasha iyo aabbayaasha iyo ilaa aniga waddadaasaan ku taagnaa. Diin cusubna ma imaan, diintu waa diintii hore wey. Marka waxaan muxuu ahaa anigu maxkamada sheeganaya, muxuu ahaa ururo diimeedyo sheeganaya, muxuu ahaa marba galayba qoladaas oo dadka dagaal ku galo, diin dad ku laayey, isagoo muslim sheeganaya dad muslina ku laayey, anugu ma aqaano. Kuwa hadda heesayana laagdaag sidaas oo kale weye, waa la mid. Marka waxaas anigu isku gruubna ma nihin, isku muxuu ahaa dee salaadna waa isku xiran mayna, sababtoo ah nin isagoo diin sheeganaya oo wadaad sheeganaya dad badan dhiig faraha la galay, anugu ma aaminsanay inuu muslim yahay. Taa halkaasaan kaga helayaa. Marka waa mahadsan yahay muxuu ahaa saaxiibkay Jugjug, waana salaamayaa. Muxuu ahaa joobigu inaan ka khadka ka baxaan diidanahay. Macallin caawa muxuu ku koobnaa?
War saxaafadeedkii ama go'aankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxaya qodobadii uu soo saaray?
Niyo maba dhegaysaba maanta xoogaa safar baan gaaban baan jiray.
Farmaajo wuxuu yidhi muddo kordhin ma ogolin, dastuurka la bedelay ma ogolin, doorasho dhan u raran ma ogolin, haddii kale laba dowladood ayaa la iska garab dhisayaa, laba dastuur kala wataa. Maxaad leedahay?
Wallahi waa arrin fiican hadduu sidaas yiri, waa arrin fiican weeye. Annagoo dhan Soomaali oo dhan waxaanu doonaynaa inaan waxba la kordhin. Waxaan doonaynaa in taladana miiska lasoo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed lasoo dhex dhigo. Qoladan way beriseeyeen. Xasan waxaan leeyahay Fiqi yuusan been ku sheegan caytamaya waxba cay iyo cay waa caliya baa la yidhi. Waxaan fiqigan caytamaya oo layaan laydinka xadin, muxuu ahaa kaararka laydinka xadin waxba. Nin muxuu ahaa sidaas intaas leeg oo 60 jira oo caqliga eberka yuusan Xasan oo been ku sheegaya mid lamid a. Doorashadana ma shaqaynayso. Kollay anuu hal baan waa sidii marakameydku dili lahaa anuhu waa talada miiska waa lasoo dhigi doonaaye, intaan dii ku daadan oo dhibaata dhicin oo waddanku naga burburin, talada miiska soo dhig baan odhan lahaa. Ha ka yaabin Xasan oo adigoo lagu soo arkay 4 years iyo 4 years oo ka horreeyey oo dadki maanta dhibaatadii iyo haarihii aad u geysatay ay ka muuqdaan, haddana waa khasbaya. Cid aad khasbi kartid male. Haddaad cid khasbaysidna dee kolley anugu ma garanayo dadkaa khasbaysid ood leedahay waa ka adaga, laakiin waxaan hubaa inaan talada aad hadda aad waddo inaysan shaqaynayn baan hubaa. Taasaan aan hubaa, 100% waa hubaa inaysan shaqaynayn. Marka biyow calaf waa intii calool galaa la yidhi. Baashu yaysan kuusii dhidhaama, yaysan kuwaali nin wasiirka gaashaandhiga sheeganaya oo muxuu ahaa rag isaga lamida tuuga ku tilmaamaya. Waa ceeb sheemiyu waa le isku xishooday. Qof weyn baa tahay, qof weyn oo caqliga ka faaruqa baa tahay. Muxuu ahaa inaad deedaata 60 jir 70 jir inta udhexaysaa tahay, mana heshoonaysid maagan xaaraantii iyo wax ku waalay. Marka maxay hayto kaarka ha laga ilaaliyo, yaa layga xadirin, xaggee geynayaan, maxayse ku qabanayaan? Waxaas waa wax lala yaabay weye, wax lala yaabay weye, aad aad iyo aad loola yaabay. Waxaa moodaa dheeman iyo luul in laga xadayo. In case haddii la xado, xaggee la geynaya? Marka kaararka la xadayasa maxay yihin? Maxay faa'iidada leeyihin? What is the advantage? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Maxay haytay? Annagu isaga dhan baana waxaanba u naqaanaa waxa wata argagixisaynaya. Haddaan nahay reer Puntland, kaarka laftigiisa waa waxaan u naqaanaa kaarka argagixisada, maadaama la yidhi muxuu ahaa qoladii gafuurka duubnaa oo buuraha Galgala kula dagaalamaynay la yidhi ha codeeyeen. Annagu isaga dhan baana waxaan u naqaanaa marka inay kaar argagixisan yahay. Marka yaan layga xadin baad leedahay. Muxuu ahaa dee waxaad la qarsanayso waxyaabaha ku hoos duugan baa ogtaa leeya yaan la xadin, ha la ilaaliyo. Anigu waxaan u fahmay argagixisada keliya codayn karta inay tahay, dad naga baxsan yaysan noo soo gelin. Anugu saasaan u fahmay in lagu koobayo, saasaan u fahmay aniga.
Waay Cabdisalaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, marka doorashadan hadday dhacdo, natiijada ka soo baxday meel mar ma noqon doontaa oo ma arkayse internationally aqoonsi ma heli doontaa mise waa laisku diidi doonaa? Maxay kula tahay?
Dowlad waxa maxaa la dowlad loo dhan yahay oo xor oo xalaala la dhisaya wax.
Doorashadan wax ka jira male, meeshan meel laga guuray weeye. Doorasho xor iyo xalaala oo ummadda Soomaaliyeed qofkii ay doorato baa la qabanaya oo shir kalaa la qabanaya. Hadduu doorashada ka hari waayo, waxaan hubaa in dowlad xor iyo xalaala in la dhisayo, aysan aan loo joojinayn, Xasan loo garbaduubnaanayn. Waddanka waa la badbaadinaya, dowladna waa loo dhisaya. Doorashadan wax ka shaqaynaya male, waxa weeyaan eber eber weeye. Wax hadduu qabto wax ka soo baxaya male. Mid muxuu ahaa sidii oo kale, muxuu ahaa miiska lasoo dhigay oo qofkii Soomaali u garato inuu hoggaanka u qabto waa la qabanaya oo lagu wada qanacsan yahay. Wixii dhibaataa oo haddii dhig ku daato oo dhibaata dhacdo, waxaa ugu horeeya dadka la maxkamadeynaya Fiqi oo hadalladu ka dooban yihiin oo recordingka yihiin oo fidmada ka shaqaynaya, wasiirka difaacna ah baa ugu horeeya dadka la maxkamadayn doono. Xasan laftigiisana waa la maxkamadaynaya. Sababtaa waxaa lagu maxkamadaynaya wixii dadka ka wada dhexeeyey ayuu afduubay, dhibaato ummadii ka shaqeeyey, wuu barakiciyey, wuu laayey, muxuu ahaa waa bilqaystay, dambiye waaweyn oo culus oo culus ayuu galay. Marka waxa weeye Xasan iyo dowladdiisa iyo golihiisa, weliba ka baneedka golaha wasiirada, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday golo wasiiro tahay, hadday xildhibaanadu hataa lama soo celinayo, sababtoo xildhibaanadu waa kuwii uskag weeye, waa kuwa adduunka over the world, muxuu ahaa xildhibaanadii ugu xumaa oo ugu reer baadiyeysanaa oo ugu jaahilsanaa oo ayaa waddanka soo maray. Sababtoo ah intaas ay joogeen xumaanta Xasan samaynaya way ku sacbinayeen. Waxaas uskagaa iyo muxuu ahaa adduunkana waa nagu ceebeeyeen, annagiina meel xun bayna dhigeen. Marka waxaasuna ma soo noqonayaan. Xildhibaano well educated oo wax bartay oo dadkooda u shaqaynaya aan dabadhilif hayn, iyo ra-iisul wasaare aan dabadhilif hayn, iyo wasiiro aan kabaqaadiyo ahayn oo lagu shaqaysanayo waytarraa sidii kabalyeergii wax loo dirsanayo, waxaasoo dhan looma baana. Dad well education baa la keenayaa. Muxuu aha dowladana dowlad ka fiican, balse wixii odayaashii soo xulijinana iyagaa waxaa noo kale. Odayaasha waxay keenayaan wax suulka ku wada saxiixaya oo aan waxba baran oo mushahaarka ilaashanaya oo isle haddii mushahaarkan weydaan waa dhimanaysaan, oo abaaraysan oo nolol baan weligood aragba, oo xildhibaanada hataa nimada wax weyn u arka oo wasiirnimada wax weyn u arka, oon aaminsan aan wadaniyad lahayn oo ogolayn dadka in loo shaqeeyo, xogaaga sandareertada uu Xasan siinaya iyo laaluushkaas iyo musuqaas iyo tuuganimadaas. Marka Xasan kaligiis eedda ma laha, waxaa weeye golihiisa wasiirada walaa prime minister, walaa prime minister maba jiraba. Muxuu ahaa kaa prime ministerku qof abuuranba maaha. Ilaahay markii uu abuurayay caqligii waa ka ilaaway, keligiisna maaha, kuwa wasiirada caqliga waa laga ilaaway. Sababtaa Fiqigaas oo kale waa arkayseen, Cali Xoosha waa arkayseen, muxuu arrimaha gudaha wuxuu samaynayay waad arkayseen oo Laascaanood ka samaynayay isagoo doonaya dad inuu isku diro. Waxaasoo dhan uska gaa dhan waa la xaaqaya haddii Ilahayd.
Waay, ma kuu muuqataa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalka uu sheegay ah in ciidamada la laayay, ma arkayse dagaal istaraatiijiyad saxa aan lahaynna ma arkayse la geliyey, warkaasi inuu ma arkayse xaqiiqo yahay ma ku raacsan tahay?
100%, 100% ma, 200% baa xataa oran karaa, 100% ma. Waa la laayey, 15,000 baa la dilay. Afkiisu ka sheegay anoo nabayn wasiirka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, afkiisu ka sheegay 15,000 baa dhimatay. 15,000 aan hal tuulo qaban soo lama layn. Maxay ku dhinteen? Tuulo keliya may qaban, meelay xoreeyeen male. Waa la geeyey, saadkii iyo hubkii iyo wax walbaa laga goostay, qoryihiina waa laga furtay, iyagiina waa la laayay. Waa wax cad weeye, wax beenbeen iyo laalaab iyo ku jira maaha. Ciidamadii waa la laayay, waxoogaa hambaa hartay, hambada intay sallay waa in laga gaaraa marka.
Waay, marka adigu sarkaal ciidan baa tahay, 15,000 oo askari siday afkooda ka sheegeen, annagu inay ka badan yihiin aaminsannahay, 3 sano gudahooda 15,000 oo askari oo meelna aan qabanin, dagaal toosna aanay gelin, inay dhammaadaan, in la shirqoolay miyaan ku fasiri karnaa mise?
Ma macalla, waa la shirqoolay, waa la shirqoolay. Hubka haysteen hadday ciidanku, horta ciidanku waxa weeye niyaddaa laga dilay, sababta maalin walba waa loo bajinayay. Sababta loogu bajinayo waxay tahay markii la geeyo meel aan waddo lahayn oo duura oo bacaada, markii la geeyo rasaastiina laga goosto, muxuu ahaa shidaalkiina baabuurta laga goosto.
Muxuu ahaa aan gurmad dhama uusan ka daba tegin. Miyaad diidaysaa baabuurta loo geeyey oo bilaashnaalka in laga cararayo lasoo jabsanayo? Miyaad diidan tahay, macallinow? Marka ciidanka waa la shirqoolay. 15,000 bay iyagu sheegteen, 15 kalena waa qarsoon tahay. Waxa weeye raggan Soomaaliyeed oo jiilka waddanka soo koray waa kuwii brito ama kuwii dhaleen oo dhawarkooda ku jira wax inoo qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa, ama iyagaaba difaaci lahaa oo shabaab ah oo dhalinyaro ahaa. Marka ciidankaas waa la laayey, muxuu ahaa, ku dambaabi maayo, adduunkana waa la joogaa, aakhirana waa la tegayaa. Ciidankaas wixii ka dhacay meeshaas, wixii ka dhacay aakhira iyo adduunkaba Xasan baa wax laga weydiinaya iyo golihiisa kabaneydkiisa, golihiisa fulinta.
Waay, sida aad inoo sheegtay, sarkaal dowladdii Cabdillahi Yuusuf la soo shaqeeyey baa tahay. Cabdillahi Yuusuf markuu imaanayay magaalada Baydhabo, dalka inta badan maxaakiim iyo hogaamiye kooxeed baa ka talinayay. Xamarna markaasi dowlad kama jirin, khasabaa lagu geeyey dowladda. Ma aaminsan tahay 15,000 oo askari inay ku dhimatay 19-kii Desembar 2006-dii, markii dagaalka Daynuunay Idaal uu ka bilowday, ciidamada dowladda Cabdillahi Yuusuf Villa Soomaaliya 7 maalmood kadib ay soo galeen? Ma aaminsan tahay in 15,000 oo askari ay ka dhimatay?
Maya, Kuma dhiman, macallino, kuma dhiman, macallino, kuma dhiman. Horta labada meelood oo ragga badan ku dhintay oo lagu dhintay waxay ahaayeen oo ugu badnaa waxay ahaayeen, maxay hayto, Iidaale iyo dhinaca Buurxa kawa Daynuunay baa ugu badnayd. Ayagana 5 maalin awood baa laysu sheegtay. 5 maalin markii dagaalka ka socotay arkay xabadda kulaylkeeda, ayagaaba cararayba ilaa Xamar waa la iska daba socday, meel damba dagaal kama dhicin. Labadaa meelood baa lagu jabiyey, intii kale iyagaa cararaya ilaa iyo Kismaayo lagu tegay, ilaa xuduudda la dhaafshay, waa la iska daba socday. Dib dambe wax isu soo abaabulan maaha. Markii hore waa muxuu ahaa maca odayaashii waaweynaa maxkamadaha sheeganaya, wax dhan waa la iska cayrsanaya. Xamar orod baa lagu galay. Labadaa meelood haddii lagu jabshay, habeen meelood iyaga hurday guureen. Marka maxay ahayd toy, waxba yaa lagu sheeg, kuma dhiman, kumana dhicin. Labadaa meelood kaliyaa dagaaladii ugu kharaaraa ka dhici.
Marka 15,000 oo askari kama dhiman dowladdii Cabdillahi Yusuf markaasi Villa Soomaaliya intay soo gaadhay.
Marka dambe dee Xamar baa markii dagaalo baan ka dhaco laisla soo galo, ay dib soo rogaal celiyeen. Muxuu ahaa dee Xamarna maxay ahayd toy, negotiation baa lagu galay, heshiis baa lagu galay, awood loogama saaray ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamadii Etoobiya negotiation.
Taa waa dareensanahay, laakiin dagaalkii Baydhabo laga soo bilaabay ilaa iyo Villa Soomaaliya lagu soo galay, taariikhda galay, 15,000 oo askari ma idinka dhimatay idinka dowladdiina?
Kuma dhiman, kuma dhiman, kama dhiman, kama ma horta ciidamo badan waxyeela ciidamada waa gaartay, runtaa fiican moogta, laakiin muxuu ahaa khasaaraha intaas leeg ma dhicin, ma dhicin, khasaaraha intaas leeg ma dhicin. Adiga ciidan waa dhintay, laakiin ciidamada dhintay khasaare intaas leeg maaha.
Laakiin dowlad aan dagaal gelin haddana 15,000 afkeedu ay ka sheeganayso in askartaasi ay ka baaba'do, maxaa lagu fasiri karaa?
Wallahi daniya waxaa lagu fasiri karaa horta hoggaan xumana way tahay. Muxuu ahaa de niyo ciidanka laba col bay dhexda u galeen baan anu oran karaa, haddaan anu qiyaaso laba col bay dhexda u galeen oo Xasan oo cola iyo Shabaab oo cola, laba col bay dhexda u galeen. Anu intaasaan kusoo koobi karaa.
Waay, laba dowladood in layska garab dhiso, laba dastuur kala wata, saansaantaasi ma kuu muuqataa adiga? Xasan nin bahashaan dhexda soo dhigaayo ma kula muuqtaa?
Wallahi Xasan intii xabad lala aadi lahaa dowlad la aqoonsan yahay baa la dhisaya. Intii xabad lala aadi lahaa oo xabad lala aadi maaye, dowlad dastuuriya oo la intaa ama dastuur firaaqiya dhicin, dowlad ummadda Soomaaliyeed leedahay oon qori wadan oo dadku ku qanacsan yihiin baa la dhisaya. Anaa bataale, anigu xogaal baan uhay. Waxa weeyaan laba waxba kama dhexeeyaan, Xasan inuu talada miiska soo dhigo iyo in dowlad la dhiso ummadda Soomaaliyeed leedahay oon qori wadan. Xasan qori buu wataa, muxuu ahaa, qorigana Soomaali buu u wataa, uma wato cadow, uma wato.
Waayo, markaasi laba dowladood oo isweeraraya imaan kara sooman markaasi, ilaan laba dowladood hal dal kama wada tali kara.
Maya, la isma weeraraye. Xasan waxa weeyaan de waxba gacanta uguma jiraanba hadda ciidamadan iyo waxaan iyaga iskaga tegay. Ciidamada Soomaaliya waa loo yeerayaa, muxuu ahaa, dowladdaa la siiya mushaarkii, mushahaar baa loo bilaabayaa, iyagaa iskaga soo tegaya ciidamadu. Muxuu ahaa, sababtaa meeshay nolol iyo darajo ka helayaan iyo nabad ka helayaan bay imaanayaan. Meesha Meel nabadaa lagu dhisayaa, meeshaa nabadaana ciidamada Soomaaliya oo dhan waa loo yeerayaa. Muxuu waxaa laleeyahay dowladdiina kasoo qayb gala. Marka nin burcad oo tuug oo shalay laynayay ciidamada ku harimayaane, waxay aadayaan meesha muxuu cadaaladdu taallo oo dowladda cusub ayay la jaan qaadayaan.
Waay, laakiin dowladdaasi kale intaan la dhisin, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, doorashadana ay gelayaan, Dhuusamareeb la isugu imaan doono sida
Wadahadalka waxaa ka horeysa maxaa le wadahadalka waxaa ka horeysa inuu talada dhulka dhigo, taasaa ka horeysa. Laakiin taladiina muxuu ahaa waan haystaayo, waa iska wataa, doorasho aan cidna asmacayn baa wataa, taladana wadahadalna waa ogolahay. Wax macquula maaha macallin, wax macquula maaha.
Doorashada tii Soomaaliya maan hadduu u gediyo ka waran? Waa midda gobolka Banaadir, marka taasi waa mid private hadduu yidhaahdo.
Wallaahi gobolka Banaadir hadduu dhigo ay ku kooban tahay, muxuu ahaa dee tii Soomaaliya waa tala qabanayo, ha ka soo qayb gala isagu, xilkiina waa ka dhammaaday. Shaksi haddii laga 3 bilood kadib, macallin, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa shaksi caadiya weeye. Marka dowlad mandatekada wadata oo la doortay oo laisku raacay baa la dhisaya. Marka waxa weeye markaasna dembi baa lagu soo ogayaa, sababtoo ah waddanka khatar buu geliyey. Marka adduunka dhan bayna ka dhacdaa, muxuu aha madaxweyneyaasha sidaasoo kale sameeya oo isku daya, muxuu ahaa adduunka dhan bay ka dhacdaa in dembi lagu soo ogo. Marka Xasan dembi baa lagu soo oogaya, waana la maxkamadaynaya. Hadduu waddanka ka cararo xataa maxkamadaha, maxkamadda adduunka iyo meel kastaa laga dacweynaya. Muxuu ahaa Xasan isagoo maxbuusa ayaa waddanka dib loogu soo celinaya. Xasan waa dambiile, dadkii uu laayay oo afkiisa uu ka qartay, dhibaatadii uu geystay, muxuu ahaa dadkii uu barakiciyey, ummaddii uu muxuu ahaa dhibaatooyinku geysto o dhan oo loo adduunkuna waa arkaya, Soomaaliduna way arkaysaa. Xasan looga hari maayo, Xasan waa dambiile weyn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cabdisalaan, sarkaal Soomaaliya usoo shaqeeyey dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmedna qayb ka ahaa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waay, walaalkaasi waa uu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay, ma arkaysa, standby, ma arkaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ku jira kuwaasoo doonaya inay hadlaan, maadaama wakhtigu uu adag yahay oo ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay xafiiska Soomaaliya ku yaala la yidhi hala xiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.